بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheennii aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka dumarka ah weeyaan. Midkanu maanta waa kii 19aad weeye. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa qofku inuu laga soo bilaabo xalaqadii koobaad ilaa iyo hadda inuu intaas soo daawado, tala uu ka soo bixiyo insha Allahu tacala haddii Alla idmo. Waxaan u samaynaynaa wacyigeenna iyo fahamkeennu inuu kordho, aqoonteennu inay korodho. Waxaan kaloon ka rabnaa aayadda Qur-aanka. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, dadka habdhaqankooda isma bedelo ilaa fahamkooda ay shaygaa ka haystaan uu isbedelo. Marka bacdama aan ka hadlayno dumarka, haddaan doonayno marka dumarkeena inaan sharafno oon qadarino, waa in fahamka iyo aragtidaan gabadha ka haysana isbedesho, oon gabadha u aragno qof dumar oo Alla karaameeyo oo sharaf leh oo qiimo leh inay tahay, sida uu Qur-aanka Ilaahay u karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Marka xalaqaadkaas oo dhan jawaanif kala duwan baan ka dul istaagaynay, laakiin waxaan inta badan diiradda ku saaraynay 19-ka xalaqe aan soo marnay marba jaanib ama qayb ka mid a qofka dumarka ah iyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta iyadii baan sii wadaynaayo. Tan waxaan ka hadlaynaa samica Allaahu lishakwa almar'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlay oo uu ka soo jawaabay qof dumara catowgeed iyo calaacalkeed iyo ducadeed iyo doodeed ayuu Alla maqlay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu ka maqlay samaawaadka korkooda. Kadibna Alla subxaanahu wa tacaala uu jawaab uu ka soo bixiyey. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa takriim Allahi subxaanahu wa tacaala lihada almakhluuq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamayntiisa oo makhluuqan karaameeyey, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba qofka madluumkaee laga gardaran yahay, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dulqaadanaynin, Ilaahayna ogolaanaynin subxaanahu wa tacaala. Ha dhowaato ha dheeraateena, qofka daalimka ah ee gardaran ee xadgudubka samaynaya inuu jawaabtiisa helayo ayay inoo tilmaamaysaa. Sawtu lmar'ati fi lqur'aani xaadirun laa yagiibu can samci samaa. Sawdka ama dhawaqa qofka dumarka ahu markaad Qur-aanka Ilaahay fiiriso wuu joogaa, waa xaadir, kamana maqna oo kama qarsoona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu arkaa, wuu maqlayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. تجلى ذلك في حادثة المرأة التي جاءت تجادل النبي صلى الله عليه وسلم في شأن زوجها. Arrintaas marka waxay ka dhex muuqatay oo si dhaba ay uga soo muuqatay arrinta dhacday ee qof dumaruhu ay nabiga u timid sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, iyada oo ninkeedii kala doodaysa ama kala hadlaysa ama ka dacwoonaysa. Ninkeedii oo dulmiyey oo xumeeyey ayay ka dacwoonaysaa. Hadalkii iyadii nabiga dhex maray sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay markiiba Qur-aan ku soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay Qur-aan ku soo dejiyey ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, oo darsi inoo noqonaya oo tusaale inoo noqonaya oo inaan cibro ku qaadana la doonayo ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ku sheegeen mufasiriinta iyo taariikhdu gabadhaas Khawla binti Thaclaba in la oran jiray. Markaasaa Ilaah wuxuu soo dejiyey suurad idil oo taxmilu isma almujaadila ama almujaadala, mujaadila oo daalka la hoos dhigo, mujaadala oo daalka la kor dhigo, labadaba suuragal weeye. Suurad dhan oo suuraddii dooda, suuraddii wadahadalka loo bixiyey ayuu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, taasoo tuwahiqu samca Allaahi liqowliha, taasoo caddaynaysa oo adkaynaysa Ilaahay hadalkeedii inuu maqlay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkeedii inuu maqlay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay suuradda dhan wuxuu ku furfurtay oo markuu soo dejinayay: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir." Saasuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: "Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha." Ilaahay wuu maqlay tii kaala doodaysay ninkeeda iyo sida ula dhaqmay iyo xaal tii kaala doodaysay, Alla wuu maqlay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Halkaa marka waxa weeye, yaa licadamati hada takriim alilaahi, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka sharaf badan, maxaa ka weynaan badan karaamaynta Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamaynayo qofka dumarka ah, karaamaynta Ilaahay uu sharfayo qofkaas muxuu ah madluumka ee la dulminaya, laga gardaran yahay, Alla uu karaamaynayo subxaanahu wa tacaala. Adugu fiirso: imra'atun caadiyatun fi mujtamaci almadiinati yartaficu sawt.
Yartaficu sawtu madlamatiha ilaa carshi araxmaan. Qof dumara oo caadi ah oo ka mida bulshadii ama dumarkii magaalada Madiine ku noolaa yaa hadalkeedii iyo dacwadeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu maqlay ayuu ka soo jawaabay. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu maqlay ayuu Rabbi ka soo jawaabay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Qur-aan soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur-aankaasoon akhrinayna ilaa qiyaami saaca, taasoo marka la rabo in lagu cibro qaato oo aan qofka dumarka ah marna la dulminin, ninku inuusan dulminin, ninku waa xaas, ninkeedu inuusan dulminin, inuusan ku odhanin kumana qabayo kumana furayo, inuusan ku odhanin carruurtumaa kugu korsane qiime ma lihid, inuusan ku odhanin muxuu ahaa waxaa tahay ma leh, inuusan ku odhanin, inuusan dulminin, yacni isagoo ugu xoog sheeganaya habdhaqanka foosha xun ee waagaa jiray, laga yaabo maantana in badanoo ka mid inuu jiro, isagoo ugu xoog sheeganaya inuusan dulminin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas dacwadeedii iyo sawdkeedii, qof caadiya mujtamaca ka dhex ku dhex jirta iyadoo ah, ayuu Ilahay intuu maqlay jawaab ka soo bixi Rabbi subxaana wa tacaala. Fayastajiibu laha rabu alcaalamiina tashriican wa insaafan. Ilaahay baa marka u soo jawaabay oo gabadhaa dacwadeedii intuu soo jawaabay ayuu tashriic iyo diin soo dejiyey, ilaa iyo maanta ilaa qiyaami saacana soconaysa oo la doonayo in lagu dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala insaaf wuu u garsooray, Rabbi subxaana wa tacaala wuu u garsooray Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaas maxay ku tusinaysaa? Inahaa risaalatun biana shakwa almadluumi dakaran kaana aw untha masmuucatun cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas waxay ku tusinaysaa qofka madluumka laga gardaran yahay dacwadiisa, cabashadiisa, allabarigiisa inuu Ilaahay maqlayo subxaanahu wa tacaala, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka waa takriim. Haddana micnaheedu inaysan ahayn haddaad dumar tahay dacwadaada Alla ma maqlayo, micnaheedu inaysan ahayn haddaad dumar tahay allabarigaaga Alla ma maqlayo inaysan ahayn haddaad dumar tahay sayxadaada iyo qayladaada iyo taahaaga Alla ma maqlayo inaysan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo dulman, rag iyo dumarba, Ilaahay inuu maqlayo subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa ku jirta oo kaleeto goodi loo goodinayo in fara badan oo rag ah oo mararka qaarkood xubnahooda iyo masalkooda iyo cadalaadkooda iyo awooddooda ugu xoog sheegta qofka dumarka ah ayay goodi u tahay aayaddanu, oo ah haddaad ugu xoog sheegato habdhaqan foolxunoo kal jarahoo jira, haddaad ugu xoog sheegato xoogaa waan ka yara tabaroonahay, ogow cidaadan u xoog sheegan doonin oo khaaliqa samaawaati walardiga ayaa jirta. Ogow, ogow cidaanadan u xoog sheegan doonin oo Allaha subxaanahu wa tacaala agtiisa wax waliba ay qof cid waliba ay cadaaladda ku helayso ayaa jirta oo kaa dambeeya weeyaan micnuhu. Xagga kale waa maxay? Waa karaamayn iyo tashriif meesha ugu dambeysay oo Ilaahay qofka dumarka uu karaameeyey ou sharfay weeyaan. Meeshan fiiri, halkan waxaa muuqato ay noo tilmaamaysaa almar'atu laha an tarfaca dulaamataha wa tudaaliba bixaqiha min gayri taradudin. Halkan waxaa muuqata oy diintu inoo tilmaamaysaa inay qofka dumarka ahu dulmiga lagu hayo iyo inay muxuu ahaa maxkamadda keento iyadoon ka noqnoqonin, maxkamadda inay keento, maxkamadduna ay u cadaalad fasho oo ay cadaalad hesho, inaan la juujuubin, inaan la ciqaabin, inaan la cadaabin, inaan la hadadan, aan la tahdiidin oon la handadin, intaasoo dhanba xaqeeda inay hesho isaga oo wax taraduda aan lahayn ayaa halkan iyadu inoo tilmaamaysa, oo aayaddan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisu saasay inoo tilmaamayaan. Faallaahu yasmacu taxaawuraha wayabsuru xaalaha wayansifuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala doodeeda ayuu Alla maqlayaa, Ilaahay xaaladeeda ayuu Alla u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu u garsoorayaa bixikmatihi wa cadlihi, xikmadiisa iyo cadaaladiisa darteed ayuu Alla ugu garsoorayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ay garsoor ku helaysaa. Idan Qur-aanku saasuu marka inoo tilmaamaya, Qur-aanka Ilahay saasuu inoo tilmaamaya. Maxaa la inaga doonayaa marka? Qofkii Ilaahay uu saa u sharfay inaan inaguna sharafna ayaan doonaynaa, inaan dulmiga ka ilaalina ayaan doonaynaa, inaan dulmiga ka hor istaagna ayaan doonaynaa. Maxaa maanta imise ayaa maanta lagu dulminaya qof dumara dumarnimadeeda? Imisaa lagu dulminaya? Imise meel walba oo la joogaba yani Qur-aanka Ilahina waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa la iska rabaa marka? Maxaa la iska doonayaa?
Qur-aankaasu saasuu u qiimeeyey qofka dumarka, inagu inaan sidaa u qiimayno ayaa la inaga rabaa. Ilaahay muxuu yihi marka subxaana wa tacaala: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed walaalahay, waxaan rabnaa meel kastoon joogno aragtida aan ka haysano qofka dumarka ah ee ah inay tahay qof liidan, qof xun, qof dhiman, qof aan dhammaystirnayn, aragtidaasu diinta Ilaahay beri bay ka tahay, ka baraa'ati di'bi calaa dami Yuusuf. Aragtida noocaasa diinta Ilaahay beri bay ka tahay, siduu dhurwaagii lagu mabsabitay dhiigga Nabiyullaahi Yuusuf uu beri uga ahaa. Saa darteed waxaan doonaynaa qofka dumarka waa makhluuq karaamaysan oo sharfan, Alla qadariyey, Alla micno badan u yeelay, Alla muxuu meel sare u gaarsiiyey. Innaguna inaan meeshaa geyno ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Sidoo Alla u qadariyay inaan u qadarino ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Sidoo Alla ugu cadaalad falo inaan ugu cadaalad falo ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Sidoo Alla ugu muxuu ugu garsooray inaan ugu garsoorro ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.